Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska loo magacaabay, Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno, oo waraysi gaara siinayay Saab TV, ayaa ka hadlay taariikhdiisa waxbarasho iyo aqoonta uu leeyahay wasaaradda waxbarashada ee loo soo magacaabay.
Horta xilka dee haddaa la ii sheegay oo in xilkaa la ii magacaabay, waana xil culus. Horta marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland ee gartay inuu ii igmaday ama yani ma garanaysa aniga igu sharfay inaan xilka u arkay inaan kasoo bixi karo, oo aan rajeynayana inaan kasoo baxo Ilaahay idankii. Marka wasaaradda waxbarashada dee muddaan la shaqayn jiray, muddo ama si dadba ula shaqeeya ama si toosa, inkastoo wasaaradda qorsheynta aan shaqadaydu ay u badnayd iyo horumarinta, haddana waxbarashada waan kasoo shaqayn jiray oo waxaan macallin ka noqday dugsi hoose, dhexe, sare, waxbarashada dadban ee dadka waaweyn, magaranaysa, wax lagu baro. Digrigii u horreeyey aan qaatayna, first degreegii aan u horreeyey aan qaatay waxay ahayd waxbarashada oo aan ka baxay kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole 1989. Markaa madaxweynaha waan mahadnaqaya.
Wasiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno, ayaa sheegay inuu macallin ahaa ilaa iyo heer jaamacadeed. Wasiirka ayaanu wax ka weydiinay heerka ay waxbarashada Somaliland maanta marayso iyo siduu uu wasaaradda ula jaan qaadi karo.
Dad baana tamar iyo aqoon iyo energy iyo, ma garanaysaa, waxay aynu haysanay dhaqaale baynu ku bixinay. Somaliland in figureska haddaad eegto, student enrollment rate ama nambarka tirada ardayda ee dugsiyadeenna ka diiwaan gashanay sanad walba waxay kordhaa 10% in ka badan. Yani markaan statistical analysis sameynaya aad eegto 20kii sano soo dhaaf, markaa wasiiradii intaasoo dhan ka soo shaqaynayey from 1991 markii Somaliland lagu dhawaaqay ilaa maanta, iyo agaasimayaashii guud iyo agaasima waaxiyadyada iyo shaqaalaha iyo guddoomiyaasha gobollada waxbarashada, macallimiinta, cid waloo wasaaradda waxbarashada haydba ama qayb kula haydba oo uu hogaaminayo mar kasta madaxweynaha joogo, dee iminka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, heer fiican baa waxbarashadeena intii awooddeena aynu gaadhsiinay. Waxaana fiican dee qof haddii meel yimaado wixii ka horreeyey fiicnaa inuu dee intii tabartiisa ah. Madaxda wasaaradda iyo shaqaalahana intooda badan aqoon baan isu leenahay. Waxaan rajaynayaa in aanu annaguna intii in ka badan ku dari doonno, laakiin waa hawl culus oo wayna sugaysa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka Saab, magaalada Hargeysa.